Xaalad arrinka ugu badan ee halkan aan u nimi, iyadoo shaqooyin kala duwan oo qaranku leeyahay baa guud ahaan la hayo, wasiirka beeraha oo kale safarre iyo howlo shaqo uu jooga ay jirto, haddana xaalado beryahan dambe ka socday saxaafadda qaranku ay saxaafadda guda iyo dibadda ay qoraysay intii ka dambaysay odayadii hoggaanka u hayay dhaqanka Gadabuursiga ama beelaha Awdal iyo Salaliyo, kulankii ay yeesheen iyaga iyo madaxweynaha qaranku intii ka dambaysay, waxaad mooddaa saxaafaddu in ay si aan habboonayn looga dhex wadwado hadallo aan istaahil ahayn iyo qoraallo aan istaahil ku ahayn waxay dhex maray madaxweynaha iyo odayada hoggaanka ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan rabaa halkaa inaan layn yar hoos mariyo waxa ay yihiin bal odayadan socday iyo waxay u socdeen inaan layn hoosta ka yar mariyo. Faanna haygaata inkastoo abtiga Faarax wiidhaa war inta badan faanka iyo waxay naga daa malaha galbeedka waa laga fiican yahay. Haddana waxaan leeyahay hoggaankaasi waa dad garanaya cagta halkay dhigayaan, waa dad garanaya ereyga ay ku hadlayaan, waa dad garanaya xilliga ay ereyga odhanayaan, waa dad garanaya sababtay u odhanayaan iyo sida ay u odhanayaan. Sidaa darteed waxay xaq u lahaayeen ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaqiiqan madaxweynuhuna siday ahaayeen iyo miisaankay lahaayeen buu ku qaabilay. Hawshaasi meel baa la dhigay, alxamdulilaah. Madaxweynuhu ilaa yoomuna haadaa faruhu ku hayaa mas'uuliyiin qaran oo ilaa 7 wasiir oo xilkaa u xil saaray, aniga wasiirka beeraha ka mid ah. Ka warrami mayna xaaladdaasi maanta halkay marayso, sababtoo ah waxaannu la leenahay guddi baannu wadaagnaa. Hawshaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Dhow ilaa 6 jeer ayuu kulan adag adag oo xaaladdaa wax lagaga qabanayo halkay marayso laga wada shaqeeyey. Meel wanaagsan bay maraysaa. Intaa wax ka badan oon ka sheekayn karnaa halkay xaaladdaasi marayso ma jiro, waayo waxaan wada leenahay guddi baanu ka tirsannahay. Guddidaa markay wax ka soo baxaan ayuunbaa taa iyada caalamka laga warramay. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo laba qaybood baa dadku uga kala hadlayaan oo ay rabaan in ay uga faa'iidaystaan si aan istaahilu ahayn. Dad waxa weeyaan dadkan doonaya xilalka dalka raba inay u tartamaan, amba hoggaan madaleed ha la sheego, amba xisbiya ha la sheego, amba qabaa'il ha la sheego, amba qof qof shakhsiyaba ha uga hadlaane. Waa dad dan leh oo dan u leh inay mas'uuliyadda qarankan iyo dalkan qabtaan. Waxay rabaan in ay ku xoqdaan oo halkaa ka raadiyaan dariiqa u soo maraan ama salaan ka dhigtaan odayadan iyo oo ummaddan matalayay iyo madaxweynaha qaranka oo dalka o dhan matalayay wadahadalkii iyo xaajadii dhex martay inay wax ka dhex faa'iidaystaan. Runtii waxaan leeyahay ma aha umana baahna xaaje halkaa wax laga xoqxoqa oo wax laga raadiya ma taalle. Dariiqyada kale ee munaasibka ee dalka in loo maraay tahay hoggaankiisa ha laga raadsado, ha laga dego odayadan. Odayadan iyo madaxweynaha dhexdiisa iyo qaranka wixii u dhexeeya ha laga dhex baxo. Waxaan leeyahay ninkaasi ma aha qof doonaya inay dhammaato ujeeddadii u socdeen odadaasi in laga xal gaadho oy midhihii iyo ujeeddadii laga rabay amba iyagu ka rabeen oo qaranka iyo gobolkaba faa'iido u ah in la gaadho dad aan dooni weyn baan arkaya. Mid kalean rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa jira dad reer Awdal ah, amba gudaha joogaan ama dabadda joogaan oo isticmaala waxyaabahan ay hor haysaan iyo qoraalle iyo miidiyaha iyo isticmaala. Waxaad ku arkaysaa had iyo jeeraale lama ixtiraamin odayadii, lama ixtiraamin xaqoodii, lama aqbalin. Waxaanan garanaynin waa dad aan fahmin miisaanka odayadu leeyihiin, waa dad aan garan waxaan ay sitaanay rabaan qiimaha u leeyihiin intuu leegyahay. Waxaan rabaa walaalahay noocaas oo kale inaanu iftiimiyo oo odayada dhaqanku waxay siteen oy wax ku rabeen ee ay tabanayeen waxa weeye waa dawladdan wey. Waa xaajo soo qalloocsamaysay 20 sannadood soo socotay. Ma aha lacag madaxweynaha jeebkiisa ku jira doontaan oo jeebka intuu geliyo iminka u dhiibiye maaha. Haddaad doonayseen wax yar oo fudud oo odayadiinnu idinla fudud yihiin, war xaajaday u socdeen iyo iyaguba culus yihiin. Wax maalin keliya lagu dhammayn kara xaajadu way ka culus tahay. Haddaad markaa ku cabato oo tidhaahdo adoo iska dhigayaba yacni oo doonaya odayada wanaaggoodii sharaftooda doonaya, haddaad laakiin haddana u isticmaasho wax yar oo khafiif oo fudud oo lama ixtiraamina way soo noqdeen oo dee waxay Hargeysa ka soo qaadayeen oo madaxweynaha jeebkiisa ku jira runtii bay jirin. Ma rabo inaan ku fogaado xaajada odayada, laakiin waxaan rabaa aad inaan u iftiimiyo. War anigu iyo wasiirada ila socdaaba Asaliyan Awdal bay ka soo jeedaan, laakiin waa mas-uuliyiin qaran baanu nahay dabcan. Haa, sida gobollada kaleba xilku nooga saaraya, marka nooga saaraya waa u sii dhalannay. Xilla waa haynaa, xilka aanu hayno kama soo hor jeedo, kamana soo hor jeedi doono. Mas-uul odaya oo xil u haya reerka, dhaqankiibuu hayaa, waa ku ixtiraamaynaa. Wixii kale ee khuseeya hawlaanu hayno waa laga wada tashani, waa ku ixtiraamaynaa. Haddii aad markaa yaa ilmaadeerayaal, haddii xaajadu ay tahay mas-uul kolba ninkii xilka qabtaa nin khaayinahoo reerkooda iyo odayada iyo waxaa xumaynaya, xaajadaas beryi hore ahaan jirta, ma aha maanta. Waa la wada shaqaynayaa, si degan baa la wada shaqaynaya. Qodob kale baan rabaa dadka reer Awdale halkan iyo dabadaba jooga inaan aad hoosta uga mariyo. Waxaa inagu yar badan oo aanan runtii dee aan sharafna ahayn, qofkana yani isagoo aanu isfahmin. Waxaa la odhanayaa runtii wasiirro badan baana taa la wadaagaa, keli door maaha. Maxaa la ina siiya baa lagu odhanaya, waxba dee lagu siin maayo. Hadduu xaalku yahay waa la ina yaraystay, waxba odayadii lama siinin, waxba laynooma ogola. Haa, waxba laguma siinayo, waxna laguma ogola haddaanad adigu lahayn. Haddaad aaminsan tahay inaad adigu leedahay, waa waxaygii baan doonayaa. Haddaanad aaminsanayn inaanad waxba lahayn, waxaad odhanaysaa maxaa layna siiyey, dee waxaa kolba inta lagu siiyo sugdee. Laakiin wax aad leedahay baa la doonaa, waxaad leedahay ayaa la maydhaa, marba la nadiifsadaa. Hadday xaalku yahay maxaa layna siiyey, waxay jawaabtu tahay waxba, annaguna raggaa ma nihin, wax dad leeyahay ma doonayno. Maxaa layna siiyey? Odaydan waa sidaa, maxaa layna siiyey xaalku maaha. Okay, saa darteed hawsha noocaasa dadka wax ka dhex baarbaaraya ama dadka doonaya inay wax si u turjumaan ama run uga sheekeeya dad doonaya, waxaan rabaa inaan aad iskula fahamno oon iftiimino. Mas-uuliinta qaranka iyo xukuumaddu maanta annaga xukuumaddii ka mas-uula halkan joogna waanu isfahamsannahay sida saxda ah ee dariiqa saxda ah baanu odayada iyo dhaqankaa isku fahamsannahay. Shaqadooda iyo xilkoodana waa uga dambaynaynaa, annagana taayada iyo way nagu ixtiraamayaan. Waa hawl culus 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 xilka odayaasha hayaan. Waa hawl u baahan farsamo iyo deganaansho iyo mas-uulnimo u baahan wey. Sideedii baana uga soo baxayaan, sideedii baana ku ixtiraamaynaa. Guud ahaan qaranka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, ka codsanayaa maanta nabadgelyada hala xasiliyo. Waxaan qabaa halkan Boorame dhibaato qaranka wax ugu maqan oo jira ma jiro. Halkan Boorame ma jiro dad magaaladan iyo dhibaatadeeda intay ku tashadeen xumaan iyo balaayo ka wadaa ma jiraan. Waa uun wax awalba meel walbana ka dhaca howlalo jiri jiray. Intaana inaynu iska daboolaan doonayaa. Guud ahaanna qaranka sharaftiisa iyo wanaaggiisa ha la ilaaliyo.
Sidaa wasiiradu ay yidhaahdeen ayaan runtii la qabaa. Waxa weeyaan waxaynu nahay ummad dowlad dhisatay. Waxa weeye dowladdu waxay ku dhisantaa, kuma dhisantaa qaab qabiil, kuma dhisantee, waxay ku dhisantaa qaab xisbi. Dad wax isku daray, isku darsaday, xisbiyo samaysmay ka kooban waddankoo dhan. Haddaynu nidhaahno reer reer ha loo noqdo dowlad, qiimaha dowladnimo ku jirin lagana aqoon adduunka. Marka arrintaasi xisbiyadu qaabka ay wax u doonayaan ha noqdo qaab xisbi, iyuuna noqon mid u janjeedha xagga qabiilka. Aad baan taa uga digaynaa. Waxaan ka digaynaayoo kale in bulshada la geliyo waxaanan dhexdeeda ka jirin lagu abuuro baanu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa waxaanan ka jirin masalan gobolka Awdal, gobolladan galbeedka aanan ka jirin in la abuuro la yidhahdo way ka jiraan. Siduu wasiirku sheegay boostada iyo isgaadhsiintu, waxaan habeen dhaweyta dhegaysanaynay TV-ga Horn Cable ka hadlayay oo ah madasha. Rag ka midii waxay yidhaahdeen in iyagoo isle waxbaa dad u taraysaan, haseen waxba dad u taraynin. Waxay yidhaahdeen odayaashii Awdal baa iyo Salal baa u yimidee madaxweynaha waxbay ka codsadeen, welina lama fadhiisan.
Guddida u saaray ma fadhiisan.
Guddida u saaray ma fadhiisan. Ninka weyn ee qiimaha leh marka uu kelmad ku hadlayo, horta.
Kelmaddan intayna afkiisa ka soo bixinaynaa 3 milyan oo qof iyo in ka badan buu wax u sheegayaa. Waxaa habboonaan lahayd inuu waxaan afkiisa ka soo baxaya au qiimeeyo oo yidhaahdo waxaanad sheegaysaay wax dadku cuni karaan ama liqi karaan ma yahay. Guddidaasi 6 jeer bay fadhiisatay, lama dhayeelsan arrintaa. Madaxweynuhu qiimo weyn buu siiyey odayaasha, annaguna odayaasha waannu ka dambaynaa oo arrintoodaasi madaxweynaha hortiisaan ka sheegnay inay tabashadaasi ay tahay mid xaq u leeyihiin, ayna hor keeneen madaxweynaha iyagoona meel kale ka hadlin. Maalmo dhowta waxaa la lahaa Itoobiya tegeen, hadday Itoobiya tegaan iyo hadday Jabuuti tegaan iyo hadday meel kasti tegaan iyo hadday Burco tegaanba, bulshadu waxay ku kalsoon tahay oy uga dambaysaa xilka ay u hayaan ummadda. Wax laga dhex samayn karo wasiirriyo odayaalna ma jiro, dowladduna saasay og tahay. Ahmiyaddu waxa weeye odayaal ummadooda inay horumar u sameeyaan doonaya in sheeko kale la dhexgeliyo, siyaasad lasoo dhexgeliyo ma habboona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha, dhallinyarada iyo duqaytida dibadda ka soo hadashay qurbajoogga ah. Waxaan leenahay war dadkiina u tudha oo meel ay u kala jeedaan ma jiraane, meeluunbay u wada jeedaane, halkaa unan ka wada shaqayno, horumarkaa unan ka wada shaqayno, sheeko kale ay naga reebanaato. Kama hadlayo kuwa Awdaloo keliya, Somaliland dhan baan ka hadlaya. Siyaasaddu waxay iman doontaa tartanku wakhtigiisa lala sugo. Xisbiga Kulmiya xisbiguu ka badiyey, iminkana wuu tartami doonaa. Maaha wax, waa wax dimuqraadiyadda. Marka waxaan leenahay yaanan xaalad abuur dib u dhac inoo keena lagu abuurin ummadda Somaliland. Ardayda jaamacadda ka baxday waxaan leeyahay war dadkan yaryar waddo fiican u tilmaamo, hoggaan wanaagsan oo noqda, ama been qora ee malaayiin qof been u sheegaayo inuuna xagga Ilaahay iyo aakhiradiisa ha eego. Waayo beentu waa fitnaday dhalisaa, fitnaduna Ilaahay wuxuu yidhi fitnatu ashaddu min alqatli, adigu qof dila fitnadaad samaysay baa ku dhacay. Aad iyo aad baan iga rajaynaynaa. Nin baa been qoray, aadna been qoraysoo dhan. Kolkaad maanta been qorto waxa weeyaan aragti baad iska bixisay, moogtahay, xum ama sawir xun baad iska dhiibtay. Qof gaara ma kama hadlayo, laakiin guud ahaan war ummadda aan waxa saxdaa ku hagno. Saxaafaddu waa okay, oo waxa weeyaan information oo waxa maanta adduunka waxa la yidhaha sulda raabica la yidhaha. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood, waxa weeyaan fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waa sulda raabica, tii afraad moogta, waxaana laga yaabaa xigta inay noqoto. Marka dee waxaa habboon inaad ummadda waxa fiican ee saxda ku hagtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, anigu mahadnaqay.